Laakiin idinkana waxaa ogaatiin ragga hadda jiro inaysan sida diinta ay qabta aysan u dhaqmaynin.
Adina noloshaada waxaa kusii horumarin kartaa waxbarashadaada. Biri markaa kala tagna waxbarashadeeda ku baxsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan guys, dhammaantiina iyo channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darba iyo walaaladiisa. Soo dhawaad.
Waa dhownahay asxaabta Ibrka Darba, meel walba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada de.
Aad iyo aad. Haye, martida soo dhawaad, adaa channelkii ka cusubay.
Waa dhawaabo, waa dhawaa.
Yes, kulley boqortaan waa aywa hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In salaam dhamaantiin meel baad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Yes.
Yes.
Guys, kulleyba hal muuqaalka inta daawatay soo daawatay, intaan daawan insha Allah ka markaa daawatiin waxaa rajayna dib u daawatiin. Adinkana waa idin sharxi doonaa muuqaalka, qaarkiin waa daawateen, kuwa ii dhiman. So marka waxaa waaye dood wadaag oo noqon barnaamijka anisa u rabay inuu laakiin dood wadaag. Adinkana waxaa rajeynaya inay doodaas idinka dhex dhici doonin oo tartiib uga deji doontaan.
Okay.
Ma fahanteen? Marka barnaamijka waxaa waaye muuqaal hal waxaa sameeyey oo Asad, Suldaane, arrimaheena, Ayda iyo kii ku jira Fadil. Marka muuqaalkaas oo ahaay yaa jeclaan lahayd laba xaasa jirta, xaaska jeclaan lahayd inaad magaciisi guur la wadaagtid, mid guriga joogto oo guriga hergareysa, labadu way wanaagsan, labadu ma xumo, mid guriga ku joogto guriga hergareysa iyo mid soo shaqaysato ay wax qabsato. Marka adinka waxaan ka rabaa waa idin soo gagabeynaa Suldaane iyo arrimaheena aniga kala soo qaada. Suldaane wuxuu doortay gabadha uu guriga u joogto, arrimaheena wuxuu doortay gabadha soo shaqaysanayso oo suuqa aadayso, wax soo qabsanayso. Soo marka adaa kaa bilaabaa, labadaas nin yaa saxan? See rabtaa inaad adi noqotid? Tan guriga maa rabtaa mise tan banaanka rabtaa? Soo dhawo.
Horta waa dhowahay, doodaasna waa fiirsaday habeen hore, videoga aada ula socday. So marka wallaahi ani horta mar walba waxaa jeclahay qofka in oo xorriyad la siiyo, uu shaqaysanayo oo gabadha horumar ay isgaarsiinayso oo goob ganacsi oo kale ee leedahay, si beri ka maalin haddii ay wax dhacaan ama haddii ay kala tagaan oo kale ee shaqadeeda ay ugu baxsanayso. Laakiin gabadha haddii guriga xitaa iska fadhido ama iyadoo guriga joogto, dad waxaa jira ayagoo guriga joog shaqeynaya jiro oo qaab online ah ku shaqaysto, xitaa haddii ay saasoo kale ay helayso ama dee uu ninkii uu ku faraxsan yahay, taasna waa okay. Laakiin haddii ninkii uu leeyahayba guriga fadhi, guriga joog, anaa shaqeynaayo, adiga ha shaqeynin, taas mayla qurux badnaani, because wuxuu diidayaa gabadhan, wuxuu is leeyahay haddii ay shaqeyso ama adiga dee yaa akoonkeeda lacaga ay kusoo dhacaan amay guriga dhaqan weydaa. Waxaase fikradiisa ku qufulan. Laakiin nimanka saas aaminsan waxaa dhihi lahaa fikradaas qaldan iska saara, gabadha ha shaqeysato, yaa waqtigeeda ha qaadato, adigana shaqeyso, ayadana ha shaqeysato. Ya soo marka waxaa taageersanahay labadaas wiil, arrimaheena taageersanahay, because arrimaheena wuxuu ka fikirayaa in case xitaa meesha calaf hadduu soo dhamaado in gabadhaas mustaqbalkeeda ee sii wadanayso.
Okay, marka waxaad dooratay marwada rabta inay wax qabsato.
Ah, midaasaa doortay.
Okay, awgaaw, soo dhawaab adna.
Horta qof walba fikraduu leeyahay.
Waxaa inta soo fadhiisay waxaa fikrad
Dadka way kala fikrad duwan yihiin. Horta labadooda way saxan yihiin. Dhanka diiniyan markaa ka eegno, gabadha waxaa fiicanba mar walba inay gurigeeda joogto, caruurta ee barbaariso. Mataqaanaa, hooyo markay guriga joogto iyo markay maqan tahana isku mid ciyaalka ma naqanayaan. Ciyaalka keliya maan in caloosha laga koriyo ee caruurta waa ina maskaxda iyo cilmiga loo kordhiyaa. Tusaale ahaan, haddaysan hooyada aysan kawarqabin oo aabaha buu shaqeynayo, hooyadana shaqeynayso, waxaa imaanayso in mataqaanaa caruurtii iskuulka ayagoo aadin oo kaleento qof ka kontrooleyso, yani shaqaala loo tagaa oo kale hadaa loo qof ka kontrooleyso waxbarashadooda ma lahan. Laga yaabo ciyaalka inay meel cidlaa kusoo dhacaan, ayagana labadooda ee qarash ku bixinooyaan. Waxa loo shaqeynayana waxaa waaye yani in nolol la helo oo ilmaha mustaqbalkooda loo shaqeynayo. Haddii mustaqbalkii labadooda ay shaqeynayaan, ilmihiina mustaqbal xumeyso, horta dhib waaye.
Aad iyo aad.
Taas horta inuu guriga joogto, like qof walba fikir uu leeyahay, qof walbana siduu ku qanacsan yahay unbuu sameynaya. Taas ma xumo horta. Dhanka diiniyan iyo dhanka marka loo fiiriyo labadaba ma xumo, waa arrin fiican. Laakiin waxaa jirto mid kaleento, gabadha inay banaanka baxdo ee shaqaysatana miday u fiican tahay. Tusaale ahaan, wax walbaa dhici karo, nafsadaa malisiinin, aabbo oo kale wuu dhiman karaa, wax walbaa imaan karo in gabadha oo yani ubadka kale markaa lagu furo. An ragga fiican maka hadlaya, badanaa anaga waa lagu dayacaa.
Wax kastaa dhici karaa, rag fiican
Wax walbaa dhici karo, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, wax walbaa dhici karo, calafka wuu imaanaya.
Qadarta Allah hadday imaado.
Yes.
Marka waxaa isleeyahay hadday gabadha shaqaysato ee horumar sameynaysana, beri ka maalin waa u baxsanayaan carruurteeda. Sida hadda dhacdaba oo hooyooyinkeena Soomaaliyeed lagu soo baxsada 30-ka sano ee dhibaatada jirtay. Haddii ahaan lahayd hooyo yaanyo soo gaday, haddii ahaan lahayd hooyo mataqaanaa jalaato gatay, si walba carruurteeda ha kusoo koriso. Sidoo kaleenta, sida Ifrax sheegtay, waxaa jirta shaqooyin guriga aa ku qabsan kartid adoo guriga joogo, inaa ganacsi furta lagaaga shaqeeyo oo kale. Like ani waxaa raacsanahay labadaba waa raacsanahay, laakiin waxaa aad usii raacsanahay Sultan Safi because ganacsi kale.
Gabadha waa inay guriga joogto.
Guriga way joogi kartaa, yes. Shaqo kale waa qabsan kartaa.
Suldaan, laakiin waxaa lagu raaci karina kuu sheegaya, isku fikrad waa noqon kartiin, laakiin Suldaan wuxuu dhahay aniga waxaa jeclahay in aan xaaskayga aniga usoo shaqeeyo ee ayada ay noqoto guri joogto, ilmaheeda wax barto, ilmaha care gareyso, ogaato.
Guriga fadhiso Carruurta care gareyso, cuntada
Macnaheeda adiga waxaa ku fikiraysaa Suldaan Saafi weli still inuu ogol yahay inaa qaab online aad u shaqaysan kartid.
qaab ku shaqaysan.
Asaga wuu diiday.
Maya, wuxuu fiir, waxaa laga yaabaa xataa tusaale ahaan hadda hooyadoo kale markay guri joogto xataa faa'iido kale waa ka heli kartaa. Waxaa jira gabdho wax aana soo baranin, waxbarashada dhex uga tegay. Tusaale ahaan ani markaa isku soo qaada secondary aa soo dhameeyay. Maanta haddii ani qof fiican Ilaahay calaf iigu daro oo idhaho carruurtaadana korso, waxna baro, wax walba oo carruurtaada u baahan yihiin, adina noloshaada waxaa kusii horumarin kartaa waxbarashadaada. Beri markaa kala tagna waxbarashadeeda ku baxsanayo. Waxaa bartay waa raacsanahay.
Si fiican ayaan waa ku fahmay.
Nolosha kaliya maahan inaa xamaalato.
Laba choice aa meel taalo.
Haa, adi labada choice qaado.
Ha ka bixin adi, ha ku Inaad guriga joogtidaa rabtaa mise inaad wax qabsatid?
Okay, ani waxaa raaci lahaa Inaa wax qabsado waa jeclahay. Si walba wax u qabsan kartaa, adoo banaanka u bixina wax qabsan kartaa.
Okay, laakiin meeshaas ma ahan. Dunidu way hormartay, waa wada ognahay, guriga waa kuwada shaqaysan kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inay guriga kargaraysid oo hawsha guriga qabatid. Hawsha guriga, shaqada guriga waa shaqo kale adag banaanka
Maya, adiga way way ka hadashay Way ka hadashay. Choiceka meesha yaalaa wuxuu yahay arrimaheena micnihii wuxuu
Inay guriga-
Mid uu
qaabilsan yahay gabdhaha shaqaysanaayo. Suldaanna wuxuu qaabilsan yahay gabdhaha guriga jooga.
Yani asiga muusan dhihin guriga ii wada joogaysaa, shaqa online ma ka shaqaysan karta muusan dhihin.
Adaa ku sheego.
Muusan wax way baran kartaa gabadha. Guri waxbarashadaada ku baxsanaysaa, xamaali keliya ma
Okay, hal mid aan ku sheegaa.
Laakiin still Suldaan wuxuu aaminsan yahay in guri joogto ay ahaato gabadha.
Shaqada
Maya.
Sida programka nooga halaabin, hal mid aan ku sheegayaan: shaqada guriga iyo shaqada banaanka waa shaqo shaqo. Weliba waxaa aaminsanahay aan ahaanteeda inta badan aan soo arkay shaqada guriga inay adag tahay. Marka qof online inuu kor fadhiyo, laptop fiiriyo iyo ilmaha inuu care gareeyo iskuma keenayso.
Wuu isku keeni karaa.
Taas maskaxda.
Wuu isku keeni karaa. Waxaa daran isku keeni karaa
Taas anaa ka hadlaayo, taas anaa fikradaas ka hadlaayo. Horta hooyada iyadaa kaa jecel owlaadeeda inay tarbiyeysato, inay wax barto, inay habeenkii haddii ay aqoon ay leedahay casharada ugu celiso, iyadaa kaa jecel. Markay online qaab ahaan ugu shaqaysanaysa aa ku leeyahayna waa time ay iskuul ay ku maqan yihiin oo kale, waa mar ay hurdaan oo kale. Badanaa ilmaha duhurkii oo kale way jiifaan, ama qurbe hala joogo ama hala joogo wadankii hala joogo. Hadda sida hore xitaa maaha, wadanka wuu hormaray. Waxaa jiro adoo gurigaada joogtid inaa ka ganacsanaysid dhar oo kale, inaa keentid, inaa shopping keentid oo kale.
In lagu shaqeynayo.
Macnaheeda maaha inaa computer le dul fadhidid.
Okay, marka adiga labada choice waxaa dooratay adiga inaa wax qabsatid.
Haa.
Adigana waxaa dooratay inaa guriga. Okay, adaa ku saarna choicekaaga.
Aniga horta fiiri, raggaa laba rag bay ahaayeen oo laba raay kala lahaa, soo maaha?
Kala Beentaa maahan.
Dumarkaba saas ay laba raay kala leeyihiin.
Beentaa.
Isku wada mid maaha dhammaan.
Si fiican.
Way jiraan qaar jecel inay guriga joogaan ee raggooda usoo shaqeeyo oo lacagtooda fadhiga ku qaataan iyo biilkooda. Kuwana way jiraan dee hadda waa hadda sanadkan horta aada loogu badan yahay, dee asnaa soo shaqeeya, anaa shaqeynaya. Hadday noqoto hala wada shaqeeyo, way fiican tahay, aaday u fiican tahay, haa. Dee qof walba shahaadadiisa ha ku shaqeeyo.
Beentaa maahan.
Horta sanadkan horta dee naag ogol male inay guriga fadhiisato. Ani ahaanteed waxaa ila roon inaan wada shaqaysano labadeena.
Okay, adna aad shaqaysato.
Shaqada haa. Anna ha shaqaysto, asna ha shaqaysto. Hadduu isleeyahay dee ragnimadaada waxay way dee ma toosna, hadday iyadana lacag keento, adnaa lacag keento, dee aniga lacagaan keeno, reerkaygaan ku biilan, nafteedana ku baxsan.
Aad iyo aad.
Adina ilmahaaga iyo naagtaada iyo dee reerkaaga kugu waxayso.
Meeshaan waxaa iga caddaatay hadda Najma iyo Ifraax inay isku fikir noqdeen, ayaana ka noqotay kulleyba insha Allah intaan saddex
Maya, horta Ibrahim, hal midaa kaaga dhexgalaya. Wiilasha habeen hore qof walba si uu hadlaayay. Asad iyo Suldaan waxay u hadlaayeen inay gabadha xitaa waxay dhaheen Diiniyan waxaa fiican gabadha inay gurigeeda joogto.
Waa sax.
Taas waa saxan tahay.
Waa sax.
Saxan tahay.
Taas wax muran ah kuma jiro, laakiin idinkana waxaa ogaatiin ragga hadda jiro inaysan sida diinta ay qabta aysan u dhaqmaynin. Ma fahanteen? Uma dhaqmaayaan, macnaheed sida diinta fartay uma dhaqmaayaan. Taasaa keenaysa gabadha inay nolosheeda ee maareyso.
Okay, Ifraax, marka aad u mahadsan tahay. Kulley saddexdan waa fiirin doontaa, comment waa fiirin doonaa saddexdan qof.
Ninka ragga
Ana marka hal su'aal idin weydiinaa.
Mustaqbalkaaga asaga.
Okay, su-aal idin weydiinaa marka.
Wallahi.
Haye.
Dadka guriga, gabdhihii oo commentiga kusoo doorteen inay guriga joogaan, su-aal idin weydiinaa. Gabdhaha guriga doorteen inay guriga joogaan, su-aal idin weydiinaa. Waxaa laga yaabaa inaad guursatid adoo 24 jir, 23 jir ah. Laga soo bilaabo 11 jir ilaa 10 jir, waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho soo bilaawday ilaa 20 soo waday. Intaasna waxa kaa soo baxaya qarash waxbarasho oo familkaaga imaanayay, dadaal haddee noqoto dalka banaankiisa ama dalkaba. Haddii ay dhacdo intaas adoo waxbarasho soo waday oo wax soo baranaysay, waxaa laga yaabaa inaad dhakhaatiirnimo aa kasoo qayb gashay. Waxaa laga yaabaa inaad business aa baratay, adoo soo baratay markaa wax dhan graduate-kaaga soo dhamaysid oo guursatid. Haddii aad guriga fadhisay intaas, wixii cilmigaaga qasab horta adoo magaciis ah qof wax bartay, waxaa laga yaabaa in ardayda ciyaalkaaga ee arday dad kale u noqdaan oo macalimiin kale wax baraan. Marka maxaa sababa kara adoo intaas wax soo baratay oo wax soo barasho soo qaadatay guriga marka hore sooma samayn karo? Gabadha markay soo korta la ilaaliyo. Hal midna waa igu darsanaa, qasab maaha gabadha banaanka inaynan u bixin oo guriga lagu haayo. Sidoo kale iyadoo asturan way shaqaysan kartaa, iyadoo asturan.
Asturnaa meesha ma laga hadlo iyo qaabnaasho.
Ana og.
Meesha ma
Commentiga anaa og, dadku waxay dhahayeen gabadha waa ooro in la arka ma aha, in la isqari kartaa, iyadoo asturan wax qabsan kartaa.
Hal mid aa kaa dhex galo.
Okay.
Marka anaga waxna lasoo baraayo, hooyadan iyo aabaheen mar walba mana dhahaan waxaa ku baray, waa kaa rabaa lacagtooda beri. Hooyo aabbo waxay wax noo barayaan si aan caruurteena aan anaga wax u barno. Laga yaabay ayaga inay fursadda anaga maanta na siiyeen aysan soo helin.
Beenta.
Ee beri isdhahayaan ciyaalkeena ku baxsadaan.
kugu Haa, awlaadaadana kugu baxsadaan.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan maanta markaa hooyo wax soo baratay ahay, daawo cunugeyga markaa loo soo qoro kaleeto, yacni wixii qadar ale qadar waaye, laakiin ma ligu qaldaayo oo daawadii waa aqrin aqaanaa. Cunug hadduu iga xanuunsado saq dhexe waa duran aqaanaa oo sidaa u durtay. Marka hooyada iima soo barin inaa ugu shaqeeyo keliya, ee waxay iisoo bartay nafteeda iyo caruurteeda inaa ku bixiyo.
Okay, marka waa kugu raacsanahay, kaama xumi. Teeda kalena, mid kalena habeen hore waa sheegay, waxaa dhici karta qadar alle. Waxaa laga yaabaa inaa gabadha ka hormaro in oo wax kala imaadaan. Okay, guriga hooyadaa ku noqonaysaa markaas?
Maya, intaa shaqey dhihi lahayd gabadha, raggaa la hadlaya, intaa shaqey dhihi lahayd ama aad dhihi lahayd aa shaqeyso.
Ay, Guriga hooyada waa ku noqonay.
Waxbaro ya.
Guriga hooyada ma ku noqonay?
Maya, guriga hooyada ma ku noqonaysid. Adiga shaqada lagu sheego markaas kadib, maya, qof walba
Kale ani ayaa haddaba doonayna dhaha muuqaalka dheeraana. Okay,
hal mid ku darsanaya. Keliya maahan inaad guriga hooyada ku laabato.
Yes.
Markaa asiga kasoo tagtid adiga yaa kugu xirxiray inaad guriga ku laabato.
Adiga ayaa diiday. Waxaa tiri aniga Ra'yi waxaa qabaaya dhahda gabadha inay gurigeeda joogto.
Ma diidin aniga.
Sorry, Ifraax iyo Ayaan.
Maya, gurigeeda way joogi kartaa, laakiin hadduu guriga hadduu asi horta fiiri, horta fiiri, mid baa ku sheegaya. Mar walba ragga waxaa waaye, dumarka waxay dhahaan ragga ay ka dambeeya markaa loo mali adoonsanaya saa maa la yeelaa, meesha adoonsi ma yaalo. Keliya waxaa maya, keliya waa inaa maqashaa Nabi Maxamed sal Alla alay wasallam wuxuu dhahay haddii qof bini aadan loo sujuudi lahaa waxaa loo
Isfahan ayaa
Ninkaan Naagtiisa.
sujuudi lahaa ninkaan. Marka asoo wax walba kuu ogol, markuu kuu diido shaqo de waxbarasho ma kuu diidi karo. Marka adina waxaa uga faa'iidaysataa markuu shaqada kuu diido, asana waxbarasho uga faa'iidaysato.
Qof walba joos leeyahay.
Berina aa ku baxsatid waxbarashada.
Qof walbana wuxuu aaminsan yahay inuu saxan yahay, fahamtay? Ifraaxnay saxanta aaminsan tahay, Najmi soo gal anina.
Yaa qof walba fikirkiisa
Qof walba
Maya, dadka taageeraya inay halkan ku jiraan, gabdhaha taageeraya
Ya, waa laga yaabaa.
Qof walba fikirkiisa waa.
waa laga yaabaa Gabdha ay taageeraynin inay jiraan waa laga yaabaa.
Marka insha Allah muuqaalkeena waa nagu sii dheeraaday, fikradeeda intaas waaye. Part 3 waxaa samayn doonaa wiilasha ayaa soo celin doonaa.
Doodaana way socon doontaa ilaa iyo muddo, ma fahanteen? Soo marka meesha ku dhammaato Arki doona ama ayagaa na qancinayaan ragga oo waxay naga dhaadhicinayaan waxay aaminsan yihiin inay wax saxa ee tahay ama annagaa ka dhaadhicinayno.
Arki doona. Insha Allah.
Inkastoo hadda raggii hore aysan ahayn.
Dumarkana dumarkii hore aysan ahayn arki doona insha Allah. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa maqli jira dumarkii hore, laakiin iska dhaaf dooda bilaabanaysa.
Isku soo yaraata.
Ay, raali noqdo. Insha Allah daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan u baleeyahay muuqaalkan
Muuqaalkan muuqaalka sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.